Waxaa maanta magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale laga daahfuray naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhambaal. Munaasibadan lagu daahfuray oo ka qabsoontay hoteelka Makaal Mukarame ee degmada Togwajaale ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, ganacsato, maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee degmada Togwajaale iyo badiba aqoon-yahanka da'da yar ee ku dhaqan degmada Togwajaale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay oo hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Xilkaayay naadiga akhriska qoraalka Dhambaal waxaa noo qabsanay waxqabyaal tiro badan. Naadigu wuxuu qabtay, wuxuu ku guulaystay inuu door muhiima ka ciyaaro baraarujinta dhalinyarada Togwajaale iyo dhiirigelinta, maadaama uu yahay naadigu akhris iyo qoraal. Wuxuuna dhalinyar badan oo Togwajaale ka mid ah oo hanka uu hooseeyey ayuu kor soo qaaday. Naadigu waxuu sameeyey dhalinyar fara badan oo ka mid ah magaalada Togwajaale inuu ku dhiirigeliyo inay haan sare iyo hami sare yeeshaan.
Inuu xoojiyo marka hore waxbarashada iyo dadku markaa lagu dhiirigeliyo inay waxbartaan oo ay tacliinta awoodda saaraan waa arrinka koowaad ee naadigu taagan yahay. Arrinka labaad wuxuu yahay in la dhiirigeliyo wax akhriska. Sababtaasuu walaalkay tilmaamayay, ummadu waxay isku dhaafeen waa wax akhris. Hogaamiyaasha caalamka soo maray iyo dadka taariikhdooda in badan la xusaaba, marka dib u raacdo waxyaabo ay ku hormareen waxaa ka mid ah waa wax akhriska iyo qadabayntuu leeyahay markaa intuu wax akhriyo qof kastaba. Ta kale waxay tahay, walaalayaal, een doonana inaynu ka hirgelinno magaalada inaynu helno madal lagu gorfeeyo buugaagta inoo taalla ee laynoo qoray, amba Soomaali ha qorto amba Carabi ha qortee, buugta la qoray ee maskaxda iyo maanka la geeyey inay cid gorfaysa aynu helno.
Haddaannu annagu maamulkii nahay, waxa weeye dhallinyartaasi maalintay hawshaa aasaasiisay way noo timid ka maamul ahaan, waana soo dhoweynay, waan dhiiri gelinaynaa. Wax kastay noogu baahdana waxa weeye haddaannu maamulkii Wajaale nahay waan la barbartaagannahay, aanu diyaar la nahay. Anigu shaksiyan waxaan iminka halkan kaga dhawaaqayaa 40 buug oo waxa weeye guddoomiyaha ururkuna uu iman doono.
Barnaamijka naadiga cidda aasaasay waa intii aqoon iyo cilmi isbiday, taas oo ay uga faa'iideynayaan bulshadooda iyo jiilasha soo koraya. Waxaana halkan idinkaga deeqaya 100 hal kartoon ama 100 kitaab oo Qur-aanka Kariimka.
Aniga waxaad moodaa inay xafladdani aada iisii khusayso. Waxaa jira naadiyo aan la aqoon oo diiwaan gashanayn oo magaalada jiro, oo mar baad sidaad u socoto ayaad u gelaysaa 10 ciyaala ama 20 ciyaalo gidaar. Wax alla waxaan aniga kula taliyay xataa anigaa garan waayo, waa bal hudheelada fadhiista iyo meel wanaagsan fadhiista ayaan ku idhahdaa. Haddii naadi loo helo, de waxaynu odhanaynaa inay halkaa fadhiistaan baa muhiima.
Horta waxaa sharaf noo ah anagoo muddo dheer soo shaqaynayay xagga waxbarashada inuu naadigan maanta la furo. Mas-uuliyiinta degmada inay dhiirigeliyaan iyo bulshaduba.
Haddii aan nahay maamulayaasha dugsiyadaasi, waxaan soo dhaweynaynaa hal abuurkan ama naadigan qoraalka iyo akhriska ee laga bilaabay magaalada Togwajaale.
Saynu ogsoonahay ama naadigaba yacni magaciisu yahay waa akhris iyo qoraal, sidii looga hirgelin lahaa magaalada ama loo sii hana qaadi lahaa oo kor loogu sii qaadi lahaa.
Anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhambaal, waxaan aada u soo dhaweynaa ka haween ahaan fikirkan iyo caqligaa saliimkaa iskugu timi dhalinyaradaas.
Ta koowaad waxaan odhan karaa ahmiyadda Qur-aanku uu leeyahay akhrisku waxay tahay qofku inuu la jaan qaado oo uu fahmo qofku waxa uu yahay. Waxay ka dhigaysaa qof isagu waxa uu hiigsanayo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Somali News TV.